Siihayaha wasiirka arrimaha dibadda iyo maalgashiga Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, oo markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha caalamiga Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho ay kusoo dhoweeyeen xildhibaano, mas-uuliyiin ka tirsan wasaaradda arrimaha dibadda iyo xubno kale, ayaa shir jaraa'id uu ku qabtay gudaha garoonka waxa uu kaga hadlay socdaal uu kaga soo laabtay dalka Cumaan, halkaa uu kula kulmay dhigiisa dalkaasi Doctor Yuusuf Al Calawi, oo ay ka wada hadleen xoojinta xiriirka labada dal iyo inay ka qayb qaataan horumarka dalka. Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa xusay in dhigiisa Cumaan ay sidoo kale isla soo hadal qaadeen inay dib u furtaan safaaraddii ay ku lahaayeen gudaha dalka, dhowaana Muqdisho ay usoo diri doonaan wafdi nindheeye halka ay safaaradda ka furanayaan.
Waxaa kaloo aan isla soo qaadnay arrimaha ku saabsan safaaraddoodii inay halkan ka furaan, taasoo ay iyagu marka horeba damacsanaayeen inay ka furaan. Waxyaalihii ay nala qaban lahaayeen ee ay nagala qaban lahaayeen geedi socodka hiigsiga 2016-ka ayaan iyagana isla soo qaadnay. Waxyaalo iyaga laftooda ay qaban karayaan iyo waxyaalo waddanada Khaliijka oo iyagu ku jiraan ama Carabtaba generally inay xoogga saaraan siday wax noola qaban lahaayeen baa ayaa aan ka wada hadalnay. Marka waxay ahayd xoojin la xoojinayo cilaaqaadka Cumaan iyo waddankeenna.
Siihayaha wasiirka arrimaha dibadda iyo maalgashiga Soomaaliya ayaa hoosta ka xariiqay magaalada Nairobi, xarunta waddanka Kenya, kula kulmay safiirada dalalka Koonfur Kuuriya iyo Jabaan ee u qaabilsan Soomaaliya, kuwaasi uu kala hadlay inay halkan ka furtaan safaaradahooda ayna ka qayb qaataan dib u dhiska dalka, isagoo xusay inay jirto lacaga dowladda Jabaan ugu talagashay in wax lagu qabto bulshada Soomaaliyeed, oo uu tilmaamay in lacagtaasi ay ka ogaanayeen halka ay ku baxayso.
Waxaa taa noo raacday markaa shalay Nairobi inaan kula kulannay safiirada laba wadan oo iyagana aan doonayno inaan cilaaqaadkeenna sii xoojino, wixii sanadkan ay ugu talagaleenna aan la amba qaadno. Midi waxaa weeye South Korea ama Korea, waddanka Korea, oo aan ambassadorkoodii shalay galabtii la kulannay. Kulankaasi wuxuu ku saabsan yahay waxa weeyaan, hadda ka hor baan wada hadalay oo aan ka wada hadalay sidii aan cilaaqaadka u xoojin lahayn, ay safaaradooduna ugu soo guuri lahayd xaggan Muqdisho usoo degi lahayd. Waxaa taa ku xigtay xalay oon la kulanay safiirka Jabaanka ee Soomaaliya na qaabilsan, Soomaaliyana qaabilsan, laakiin Nairobi degan. Isaga laftiisa waxaan ka wada hadalay sidii Japan ay ugu soo wareegi lahayd, embassigu halkan ugu soo wareegi lahaa. Kolley iyo kolleyba ciddaan la kulanaaba qayb bay ka tahay inaan kala hadallo arrinta iyada ah. Waxaase laakiin aad iyo aad annaga noogu weynaa dhaqaalaha ay doonayaan inay waddanka Soomaaliya siiyaan ama caawimada ay siinayaan waddankan oo sanadkan 2015 oo ah ilaa iyo 48,000, 84 milyan.
Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle ayaa xusay in shirka Jaamacadda Carabta ee bisha Maars ee sanadkan ka furmay magaalada Sharmasheekh ee dalka Masar ay horgeyn doonaan qorshayaal la xiriira sidii ay Soomaaliya uga caawin lahaayeen dib u dhiska dalka.
Marka waxyaalaha madaxa lagu haya madaxweynaha iyo prime ministerka madaxa ku hayaan waxaa ka mid a dib u dhiska wadooyinka iyo isgaadhsiinta, dib u dhiska wadooyinka iyo isgaadhsiinta, taasoo looga baahan yahay in laysku socon karo oo meelo markay abaariya dhibaata ka dhacdo ama dhibaatooyin kaleba ka dhacaan loo gurman karo. Waxaa ka mid a wax soo saarkii oo isaguna faraha ka baxay, waan doonayna in dib u soo celino.
Socdaalka wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, Mudane Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, uu kaga yimid dalka Cumaan ayaa qayb ka ah qorshayaasha wasaaradda arrimaha dibadda ay ku doonayso inay ku xoojiso xiriirka ay la leedahay waddamada dibadda. Maxamed Macalin Xasan Waydka, TV-ga Qaranka, Muqdisho.